Sannadkan arrin kasta oo inoo dhacdaa cashar bayna tusaysaa. Alle, maxaa la siibanayaa? Naxasi keefkeef laydhaan saaxiibnaayo tafatirihii hubaalaha imiga Hargeysu dhinac kaga jiraa isma aragnee ayaa wuxuu yidhi: "Aadanow, shaandhadii daqiiqda waa la bedelo, tii makaroonaha la keenay." Dee ma arabikibaa ayaa xajinta makaroonaha? Dee ma daqiiq baa ku habsaamay halkaa? Calashaan dadka iyo wakhtiga ayuu sheegaysa loo siibanayo. Ilaan dad badan baa nacbaa gobolkan Gabiley. Dad badan buu soo saaray oo xigta leh, dad badan buu soo saaray oo gobollada leh, dad badan buu soo saaray oo show gobolkuba isagaa ka cadaawad xumaa Somaliland. Nimay ku hadhay hawla haysaa. Xisbigii Waddani ee faxalka ahaa waxaa laga doonayaa inuu aqlabiyaddu sheegaya keeno oo si xadaasada oo farxada ay ku codeeyaan. Laakiin kolkaanu qabsanaanu idin codayna, sheekiciyaashaasi way dhammaatee. Maantay ku hor taal Waddani guushu, alle fulow guushu kuu dhowaa. Laakiin dadka markaad ugu sheekaynaysaan markaanu anagu qabsanno ayaanu samayn doonaa inaanu gobolka waxaasi de waa laga elbaxay. Maantay ku hormaraysaaye dee u code wadigii faxalka ahaaye. Ilaa show gobolnimada Gabile iyo ictiraafka Somaliland wuu isku xidhnaaba. Waxba ka adag Gabile. Aniguse waan ogaa, Ilaahayna wuu ogeysiiyey in ictiraafka Gabile iyo ka Somaliland isku xidhanya. Waayo, waxaan ku ogaa Soomaalidu waxay ugu necab tahay Somaliland, Somalilandna waxay ugu necab tahay Gabile. Sidaasaan ku garanayay in Ilaahay israacinayo oo ay noqonayaan laba isku xidhan. Marka haddaad aragta Gabile oo la ictiraafay, Somaliland waa la ictiraafay. Waayo, Somaliland baa ugu necab Gabile. Waxay u dhintayna la garan maayo. Xataa kuwa u xiga ayaa ugu necab. Waxaale waxay soo qurquraynaanu arkan. Marka Soomaaliduna waxaa u necab tahay Somaliland. Inamadooda xiniyaha ka siib, xadhkaha qoorta kaga goo, qaar madaxa ka toogo, horena u laa se loo laynayo iyo se loo dilayo, dilkooda loo xalaashanayo dadka Somaliland waad ogtihiin. Tii hore Siyaad Barre se loo xalaashaday, xabaalaha wadeedareedka ilaa imiga la faqayo la aaso, saasaa dilkoodu xalaalu ahaa, imigana xalaasha ugu yahay. Xasan Sheekh ugu tumanayo, rag loo haysto ayay u ahayd xalaal dilka Isaaqa iyo dabargoynta oo ciidamo u gaara oo u tababaran oo magacooda sitaaba ay ka dagaalgelayeen dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed baa Somalilandna Gabiley ugu necbed. Hadda cidan la cidan wax tarro mooyaane cidan wax u dhinnana lama arag. Dalka annagaa ku dhimannay, halgankii annagaa abuuray. Gabiley caasimadda halganka ayay ahayd. Inta kaga dhimatay reer Shaaxisaca kagama dhiman. Hadda jilib baanu nahay, ma nihin markaa jilibyo waaweyn ma nihin. Annagoo jilib yaroo Allana barakeeye baanu halgankii iyo kaa maanta socdaba ugu dhibaatay dhimasho badanna. Cid nooga daal badanna aanay jirin, cid nooga sabir badanna aanay jirin. Muuse Biixi ka istusee ka baxa dee wakaas. Ka baxa dee. Markaa xisbigii Waddani ee faxalka ahaa, xisbigii Waddani ee wax walba hurayey, aqlabiyaddii baarlamaanka la sheegayey, carar yaanay noqonin aqaliyad. Marka Somaliland ictiraafkeeda iyo gobolka Gabiley ictiraafkiisu isku xidhan yahay. Gobol kaloo cunfi aan noo haynaana ma jiro. Saraar iyo Balle Gubadlena ha ku xigaan. Dalku waa ballaadhayo, dowlad baynu noqonanaaye. Saylac ha ku xigto, ha ku xigaan, wixii ku xigaaba ha ku xigo. Annagu xaasidiin ma nihin, cidna ma xaasidno. Wallaahi 20 gobol hadday noqonayso raallaanu ka nahay. Laakiin maanta ha ka dhigina qiiq la dhex galo oo lagu dhunto oo Gebili lagu soo qaato. Ceeb weeye, calool xuma weeye. Dadaan tayo iyo tiram iyo gobol midna kula mid ahayn inay haddana anagoo tooda ogol taayada diidaan, ceeb bay ku tahay. Waana cufi iyo xaasidnimo. Dee lagu herkeeye Faratoon shirka dhig, xisbigii faxalka ahaa ee Waddanina ha u codeeyo, Somalilandna ictiraafkeedu ha ku xigo, gobolkii Gabileyna sidaa ha ku tago. Wabilaahi towfiiq. Wax inoo kordhimay waxma may naga dhimeen maya dhade. Annagu xusaad ma nihin dadka xaasidiinta. Saaba umaanu taranayn haddaanu xaasidinahay.
Taran la'aanta waxaa laga qaadaa xasadka, caloolxumada iyo munaafaqadda. Nin walbana intii Ilaahay ka dhigay ha ku samratee. Intuu dejay, intuu ka dhigay, Allah qaybiyey, qaybsha qaybsha qaybshe. Ugu dambayn, shacabka reer Somaliland ee xalay dareenkooda ka muujiyey farxadda heerka xukuumadda Somaliland markii ay ku dhawaaqday golaha wasiirraduna soo ansixiyeen, halkaasi dareenkooda dadka ka tusay ee waagu ugu beriyey 100kii 1000 iyo labadii boqolba halkii ay fadhiyeen. Aad iyo aad baad u muujiseen. Qof kasta oo halkaa joogayna dareenka igu matelayay aad baan u hambalyaynana. Guul Gabiley, guul, guul Gabiley, guul. Xasadkeeduna ha dhaco, xumaheeduna ha dhaco, wanaaggeeduna ha soo baxo, quruxdeedu ha soo baxdo. Gobolka dalka ugu mudan Allaha ka dhigo. Waan u ducaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Madaxweynaha Somaliland waa isa soo dhaafiyey, golaha wasiiraduna si farxad loo wadaniyaday u soo dhaafay. Waxay dhex fadhidaa xisbigii aqlabiyadda sheeganaya ee Waddani. Waa inuu Ciro isaga oo hogaaminaya xildhibaanadiisi yimaado. Faysal Cali Waraabe waan hubaa anuu intii ka soo baxday xisbiga UCID inay u codaynaysa Gebile. Xisbiga Kulmiyana isagu waa xisbigii dowladda. Xataa hadday isqiijiyaan qoladii laba wajiilayaashii, u soo baxaya gobolka Gebile. Adigaa hor ordee, ha fadhiisan haddaba Ciro. Yaah, waxaan arkayay dhowr ninoo muxuu ahaa kucina Cismaan Cumar Doolleedhaa oo munaafaqa iyo oo calool xunoo dhintay ayaa guusha waxaa le Ciro umaba diidanina ha keena de wakaas sidii ciyaalka annagaanu odhan markaan guulaystee. Waa la kala boobaya, imigaa la kala guulaysanaya. Car ha keeno wakaas hadduu nin yahay. Sheeke Gebile baan doonayaa oo 100,000 baan doonayaa. Wala yaa mar haddii aanad qaaxa soo marin, qaaxoolajigu waa masiibo. Inta yaraan anuu ku socsocdo waa intaa. Haddaana tallaabin oonad SNM noqon, haddaana dul cadiyo wax soo arag, waxbaa kaa dhiman. Yah, bool baa ka dhiman qofka. Beri baa la odhan jiray gaadhi Ruushku lahaa bool baa ka dhiman carruurnimadii oo duuli lahaayo. Been baa ahayd. Waxaan sugnaa waa xisbigii Waddani ee faxalka ahaa iyo farxadda gobolka Gabiley iyo hambalyada madaxweyne Muuse Bixiyo golihiisa wasiirada iyo hambalyada gobolka Gabiley dadkii xalay u damaashaadayay. Intiinaba Allah ha sharfo. Ictiraafka Somalilandna Ilaahay hayna siiyo, iminka haynoo keeno. Cadowgeenna dhammaantii Allah haynaga qabto. Kuwa isu keen diraya calaama Allaha ka muujo. Kuwa afkoodu iyo uurkoodu aanu wada socon calaama Allaha ka muujo. Kuwa xumaha reer Shaxisaa ka shaqeeya calaama Allaha ka muujo. Inta maanta isku dirasa calaama Allaha ka muujo. Inta wanaagga Somaliland jecel ciisi Allaha siiyo. Arsaaq xalaaloo waasaca Allah hayna siiyo. Xaaraan bayna wereerisay laxadaya, Ilaahay albaabada xaaraanta haynaga xidho. Ilaahow annaga risiqa noogu darin albaabada xaaraanta. Xaaraan bayna wereerisay, Ilaahu xaaraanta naga qabo. Albaabada xaaraantana Ilaahu naga xidh. Kuwa farxaddana Ilaahu noo fur. Ictiraafkana si deg dega Ilaahu samada nooga keen. Dowladnimada Ilaahu noo hagaaji. Madaxweynaha wixii ka yar maqmaqan Allaha xasuusiyo. Golaha wasiiradana golo la mahadiyo Allaha ka dhigo. Golaha baarlamaanka inta dib jirkaa Allaha naga qabto. Inta fiicanna Allaha inoo fiicneeyo. Dalka Somaliland inta necab Ilaahay shan shan ha u kala diro. Inta Somaliland jiritaankeeda jecelle Ilaahay ciis iyo sharaf iyo wanaag ka siiyo. Awliyaa u dhimatay, awliyaa waxaan ka shaqaysay, awliye Ilaahay baa ka shaqaysay. Wax alla wax hor joogsanaya ma jiro. Ilaahay rabitaankiisana addoomma ma hor joogsadaan. Cadowgiinna barta oo idinku cadow ha isku noqonina. Kuwii waagi dhaweyd nabadda doondoonaya aawe? Xalay sow reer ciyaala inta la miray lama layn. Aaway dee qoladii nabadda doondoonaysa beenta sheegaysa? Waar nabadna lagaama rabe, madaxa lagaa tooganaya, diyaargarow. Ciidamada Somaliland iyo kuwa madanigana waxaan leeyahay, maalin walba mid baa ilaa waa lana soo gaaday, waa lana soo jebiyey. Waar xeryaha ama ciidamo dagaal ku jooga ama xaafadaha lugoynaysaa kale. Bilahi tawfiiq.